Boqor Burhaan Boqor Muuse Boqor Yuusuf Boqor Cismaan ayaa maanta qaday sharaf casuumaad u sameeyey madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo qaar ka mida golihiisa wasiirada, wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya, Suldaan Cabdalla Xuseen bin Ciise oo ah suldaanka beesha Meeri, iyo marti sharaf kale oo ka qayb gashay calimasaarkiisa oo maalintii shalay ka dhacday magaalada Qardho. Ujeeddada loo qabtay casuumaadan ayaa waxay ahayd mid lagu sagootinaya hogaanka dhaqanka ee ka socda beelaha Soomaaliyeed ee ka qaybgalay calimasaarka boqorka, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale, waxayna ka dhacday xarunta Harageeyo ee ku taala duleedka waqooyi galbeed ee magaalada Qardho. Isimada iyo nabadoonnada ka qaybgala calimasaarka Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa ka hadlay sagootinta iyo sida ay ugu qayb galeen calimasaarka Boqor Burhaan Boqor Muuse.
Aad baan ugu faraxsannahay, dadkii caleemasaare baan nahay oo u yimi. Waxaan leenahay horta Ilaahay shaqada u fududeeyo. Aad baan ugu qanacsannahay dadkii Soomaaliyeed oo isugu yimi. Waxaan filaynaa inuu noqonayo boqorkii xiriiriyey Soomaali oo isugu yeeray kana saara qabyaaladda.
Anigoo ah Islaan Axmed Islaan Maxamuud Islaan Maxamed oo ka mid ah isimada gobol Karkaar, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta qadada tan iyo meesha aadka u quruxda badan. Insha Allahu tacaala sidaas baan ku faraxsanahay.
Islaaw Maxamed Wabar Axmed Wabar Cabdi waa wakiilka wabarka beesha Baadacadde, beesha Gugundhabe. Waxaan halkan u nimid wax kale ma ahayn, waxaan u nimid aanu soo booqanay, yani waxaanu ka nimid gobolka Hiiraan, inkastoo hadda safarkeenna uu ahaa magaalada Muqdisho. Waxaanu u nimid inaan ka qayb galna caleemasaarka boqorka beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse. Waxaanu soo ajiibnay casuumaaddii ayna siiyeen, aan soo ajiibnay, waana ayidsannahay, waana la caleemo saarnay ciddii soo baxsatay. Aad iyo aadaan yacni aan u taageersannahay, waana la shaqaynaynaa Boqor Burhaanna.
Waa kulan aad iyo aad u qiimo badnaay oo ummad Soomaaliyeed oo badan iskugu timid. Waxaan isku barannay dad badan oo qiimo lah oo dhaqan ah oo ka kala yimid dhinacyada badan ee Soomaalida ay kala degan tahay. Marka insha Allahu tacaala shirkani wuxuu ahay shir runtii fursad wanaagsan ah oo aan barasho iyo wax badan ka faa'iidaysanay. Marka insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in ummadda Soomaaliyeed qulubtooda isu soo dumo.
Xafladani waa xafladdii ugu ballaarnayd ee ka dhacda Puntland ama Soomaaliyaba. Sidaa darteed dhammaan ka soo qaybgalayaasha waan u mahadcelinayaa. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa Jubbaland, Somaliland, dowladda Soomaaliya ee federaalka ah, dowlad degaanka Soomaaliya iyo dhammaan intii ka soo qayb gashay.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka mahad celiyey wafuuddii kala gedisnayd ee ka qayb gashay calimasaarka boqorka. Boqor Burhaan Boqor Muuse Boqor Yuusuf Boqor Cismaan ayaa ugu dambeyntii u mahad celiyey dhammaan wafuuddii ka soo qayb galay calimasaarkiisa iyo madaxda ka socday dowladda federaalka iyo madaxweynaha dowladda Puntland iyo wafdigiisa.
Deegaanka Soomaalida, wasiirada iyo garaadada iyo ugaasyada ka yimi. Waxaan salaamayaa salaadiinta Somaliland oo hadda dhinacayga taagan. Waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta iyo waxgaradka iyo garaadada Jubbaland, sidoo kale waxgaradka iyo mas-uuliyiinta ka yimi Waqooyi Bari Kenya, magaalada Gaarisa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta iyo waxgaradka iyo ugaasyada ka yimi Muqdisho, xildhibaanada sharafta leh oo Cabdulaahi Jaamac, Cabdulaahi Xaaji Tayib, ugaasyada Ugaas Cabdulaahi Farcade iyo wafdiga uu hogaaminayay, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxgaradka iyo shacabka reer Puntland oo maanta fursadda halkan aan ku wada qadaynay, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa imaanshaha iyo booqashada aad nagu timaadeen. Waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto guul iyo nabadgelyo, amni iyo istiqraar, insha Allah.
Casuumaadda qadasharaftan ayaa dadkii ka soo qaybgalay waxa ay la dhaceen goobta lagu qabtay oo ahayd mid muuqaalkeeda aad u wanaagsan, iyadoo halkaasi lagu diyaariyey fardo soo gulbinaya martidii ka qayb gashay qadasharafta ka dhacday xarunta Xerogeeyo oo ku taala duleedka waqooyi galbeed ee magaalada Qardho. Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Somali Channel, Qardho.